Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xideen kemriga xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Gudoomiyaha damaareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay ku milmeen siyaasadda Somaliland. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha damaareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaan rabnaa inaan halkaa idinkula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii weynaay oo ka dhacay xeebta Liido labadii bisha, kaasoo runtii dhibaato xooggan geystay. Qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku howleynayna howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii, dhaawacii, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaba lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood, shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha naqato habeenkii koowaad iyo lala dagaalamayay argixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku naqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay inay hay-adda maareynta masiibooyinku ay diyaarisay number deg dega oo laga soo waco, kaasoo lagu rajiiskareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, kaasoo ah 449. Waxaana ka codsanaynaa runtii in la soo waco numberkaas. Waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladdaas. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka deg dega oo runtii lagu kabo hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA markii xaaladaha noocaan oo kalantood ay dhacaan, guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaarta meesha. Waxaa kaloo rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talageli doono dadkaas dhib ku haysto. Waxaan rabaa iidana sidaasoo kalentood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayey, oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka sii wadno halkaas shaqada, una wix allaale wixii aan qaban karno oo hay-adda iyo dadka la shaqeynayo guddiga lagu kaalmeeyeba inaan qabanno. Waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato, cadowgeena Ilaahay naga.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay ku milmeen saaxadda siyaasadda Somaliland, wuxuuna sheegay in xisbigu go'aamo arrimahaasi ku saabsan uu dhowaan soo saari doono. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa sheegay in ciidamadii booliiska Somaliland ee loogu talagalay inay sugaan amniga muwaadiniinta reer Somaliland ay ku milmeen siyaasadda, wuxuuna soo bandhigay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo kasoo muuqday kulan mid ka mid ah bulshada degta deegaanada Somaliland ay kula kulmayeen xisbiga Kulmiye, wuxuuna baaq u diray dalalka Somaliland ka taageera tababarada ciidamada booliiska Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay in xisbigooda Wadani ay go'aan ka gaadhi doonaan, balse hadda aanu go'aankaasi ka hor dhici doonin.
Kulan warbaahineedku wuxuu daaran yahay inaanu kaga hadalno arrin ugub ku ah oo khatar dowladnimadeena iyo amnigeenaba khatar ku ah, arrintaasoo taariikhda Somaliland markii koowaad booliska Somaliland ay siyaasad toos uga dhex muuqdeen.
Saraakiil ka mida oo sarsare oo guddiyada kambeynka xisbiga Kulmiye lagu daray oo laga magacaabay. Halkan waxaan ku haynaa sawiro muuqda oo ciidan saraakiila oo ka tirsan ciidanka Somaliland booliiska oo kaga qayb galay kulan wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin xisbiga Kulmiye taabacsan ay kulan u qabteen. Kani waa beijka xisbiga Kulmiye ee xisbiga talada haya oo ciidankaas saraakiishaasi beijkoodii lasoo dhigay oo taageero iyo guddiyo cambaign xilli doorasho inayn ku jirno lagu daray, layidhi guddida cambaynka ee gobolka Maroodijeex ee beelo ka mida beelaha Somaliland ayaa xisbiga uu guddi u sameeyey. Markaa waxaa kasoo dhex muuqday nimankaas saraakiisha ciidankaas sarsare. Saraakiisha magacyadooda haddaan inii sheego, gaashaanla sare Mubaarig Ismaaciil Maxamed nin la yidhaahdo oo gaashaanla sare ah oo qeybta saadka galbeedka haysta ayaa koow ka ah. Waxaa laba ka ah nin sarkaal oo saro Xariir la yidhaahdo. Labadaa ninba halkaasay ku jiraan wataa. Waxaan doonayaa warbaahintu inay toos u aragto oo ay ummadda u gudbiso. Waxa calaam su-aal isweydiin leh, booliskeenu nabadgelyada iyo ammaanka ayuu ku shuqul leeyahay. Xeer baana ka reebay waxaa la yidhaahdo siyaasadda, darafyada siyaasadda xeer baa ka reebay siyaasadda sinaba ugama qeybgeli karo. Dalku dal dimuqraadiya, dastuur leh, xeerar leh, nidaam leh, dowladnimadiisu kala xadaysan tahay. Boolisku dowladnimada qeybkiina xukuumadda qeybka maaha, xisbiyadana qeybka maaha, walaa mucaarad walaa maxaafid. Nimankaa saraakiishaa sarsare ee ciidanka ah calaam su-aal waxay gelinaysaa dadka reer Somaliland dhexdhexaadnimadii booliska. Waxay calaam su-aal gelinaysaa tartamayaasha siday ugu kalsooni qabi karayaan dad dhinaca cadaaladooda iyo garsoonidooda iyo sugidooda amniga. Werwer bay nagu abuurtay. Moosim doorashaa la galay, xurguf iyo xajiimeyn badan baa imaanaysa doorashooyinka. Waa la isdhaliilayaa, waa la isxajiimeynayaa, waa la tartamayaa. Nin walba ceesaantii ceel buu keenayaa, wixii uu hayo ayuu keenayaa tartamayaasha xisbiyada. Waxa calaama su-aal aan doonaynaa inaanu gelino in booliskeenni maanta ka soo dhex muuqdeen beejajkii xisbiga Kulmiye, shirarkii xisbiga Kulmiye. Cidda ka jawaabi karaysa iyo micnaha loo dhigi karayo, dee annagu waxaan u aragnaa un inay qeyb ka noqdeen booliskeenii xisbigii Kulmiye. Jananka iyo hoggaanka ugu sarreeya booliiska waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo degdega ummadda u muujiyaan, tallaabo degdega oo arrintaas khatar amni bay keenaysaa, khatar shaki bay keenaysaa, kalsoonidoodiiyo luntay keenaysaa. Booliisku waa u dhex ummadda, mucaaradka iyo maxaafadka waa u dhex. Wax la aqbali kara maaha, waxaan yeelayna maaha, wax ummaddu qaadanaysa maaha. Waxa dunida ugu baaqaynaa inay booliskeenii khatar ku sugan yihiin. Dunida waxaan ugu baaqaynaa ka taageerta dhaqaalaha, tababarada, waxbarashada. Waxaan ugu baaqaynaa in booliska hoos loo eego. Waxaan ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay tallaabo qaadaan, iyakaa shacbiga ka mas-uula. Waxay loo xub siibtay oo fashilkii xisbiga Kulmiye markuu shacabkii codbixiyaasha hayee ay ka soo ay waayeen, ay waxay u qabteen sheegi kari waayeen, ayay booliskeenii sharafta badnaayee dhowrsanaaye dhexdaynoo ahaa ayay xajiimeynayaan. Boolisku ma wada xuma, ma wada cambaaraynayno, laakiin kuwa noocaasa saraakiisha ciidanka ah ee aan arkayna iyagoo durayskii xidhan, aynu arkayno maanta iyagoo Kulmiye dhex fadhiya, wax la aqbali kara maaha. Xisbiga Waddani go-aan buu ka gaadhayaa. Intaanan go-aanka soo saarin, waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka booliiska inay tallaabo qaadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya, iyagoona horey u mariyey akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Intaan la guda gelin u codaynta hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka waxay soo jeediyeen qodobo ay jeclaan lahaayeen in xeerka lagu ansixiyo.
Waxaan rabnaa marka sharcigan akhrinta saddexaad maanta maraya, akhrintii labaad markaad noo keenteen siduu u diyaarsanaa halkaana maalinka waa ka sheegnay. Marka sharciga la akhrinayo, kolomka koowaad ama qaanadda koowaad wax alla wixii qodob oo qaybta horena ay ku jiraan, qaybta dhexena ay ku jiraan wax allaala wixii wax laga bedelay, saddexaadna wixii remarks iyo maxaan ku rahdaa faahfaahin lagu daray ahayd. Qodobadii aad bedesheen basaa soo qaadateen, annaga markaan sharciga weynaa isla wada akhrinay wixii noo soo baxay horta noqdeen, waana waxaan u aragnaa dan inay u yihiin dadkeena iyo shacabkeena. Waxaan rabnaa marka akhyaarta sharafta leh, xildhibaanow, adin ka codsanaynaa, yacni dowladaha hadda bulshada Bariga Afrika ku biirnay, qodobadan aan sheegnay oo dhan soo baara, shaqaalaha dhigeenna ah ee dowladahan ku jira soo wada fiiriya dhammaantood, sidaan u sheegnay ugu wada qeexayaa dhammaan. Mar hadday sidaa tahay, marka dadkeen inay u baahan yihiin, dowladduna aa la rabay inay damaanad qaado dadka shaqaalaha ee gabadha nadaafadda ka shaqaynaysa Britoole ee qof gurigiis ka shaqaynaysa ama shirkad ka shaqaynaysa ama hay'ad u shaqaynaysa, sharcigan ayaad ku tumata la dhihi kara loo helo. Qodobadan waxaan qabnaa, akhyaaray, inaan la ansixina sharcigan. Qodobkii soo noqdo ilduufna diyaar waxaan u nahay guddigu inay si gaar ay ugu saaraan uguna qanciyaan iyaduna. Marka in dood la geliyo oo hadal laga keenaahay meesha inaysan olin ayaan aniga aaminsanahay. Sharcigana la fududeeyo si walaalkii Nadiif Hadaay u sheegay, guddoomiyahana u sheegay, walaashay Ifraaxna u sheegtay. Mar guddoomiye, anaga waxaan codsanaynaa sidaad u soo bandhigtay una soo jeedisay waa saxan tahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inaan waqti iska dilin, sharcigan sidiisa aad qodobadan soo jeedin ugula ansixisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay u codaynta hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta aan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh, in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, ha la tiriyo codad, ha la tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkana waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay dhowaan kala seexdeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii isfahan ee dhowaan kala seexdeen isbahaysiga mucaaradka Somaliland, wuxuuna shacabka magaalada Boorama ugu baaqay inay u codeeyaan isbahaysiga mucaaradka Somaliland, wuxuuna fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Dad baa waxay la yaaban yihiin in Xirsi oo Maxamuud Xaashina deegaanka soo wada jeedaan ay labadii xisbiye ugu waaweynaa ay kala hogaaminayaan, xaggan Kulmiyana dee Maxamed Kaahin joogo. Waxaan leeyahay halkaa hogaamiyaha wanaagsan waxa lagu definitionka la siiyaa waxa weeye hogaamiyuhu intuu wax hogaaminayo ninka uun si wanaagsan wax u hogaamiya, ee markuu ka dego wixii uu hogaaminaya baaba'aani, kaasi hogaamiye lama idhaha. Hogaamiyaha hogaamiyayaal soo saara Ayaa hogaamiye la yidhaha. Marka Maxamuud Xaashi iyo Xirsiya waa hogaamiyeyaal uu hogaamiyihii weynaa Axmed Siilaanyo soo saaray. Siilaanyaan ugu hambalyaynaynaa, deegaanadoodana ugu hambalyaynaynaa. Taasi ceebsi male. Marka ragga xukuumadda ku jira ee saddex xisbi oo isku ay ka soo wada jeedaan sidee u soo baxayaan ku hadaaqaya, dee haddaad ka hadheen, haddaad idinku noqon kari weydeen hogaamiyeyaashii Axmed Siilaanyo soo saarayay, u haneeyaan leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan reer Awdal la doonaya inaan kala hadlaa waxa weeye ee ku jiray heshiiska labadaa xisbi ay gaadheen, qodobka in dib loo furo dastuurka Somaliland si saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay uu dalkani u yeesho. 100% baan soo dhaweynayaa qodobka, waanan isdultaagayaa, fasiraadna waan ka bixinayaa. Anigu imika dee waxaan wax ka qorayay tiisaskii jaamacadda Somaliland Constitution, aniga iyo group kaloon ku jira. Waxaa noo soo baxday legal expertiska, dadka sharci yaqaanada ku xeel dheer arrimaha sharciga ee Somaliland jooga, inta badan waan la kulannay. Waxay isku waafaqsan yihiin raggaasi in ay lagama maarmaan tahay, inay maanta waajib tahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo haddii la doonayo Somaliland sii hana qaado, wadajirkeedu sii waaro, structureka dowladnimada in wax laga bedelo, nidaamkii presidentialka ahaa ee aynu ku soo dhaqmaynay 30kii sane u dambeeyey. Awooddii dee meel bay ku ururisay, xafiis keliya awoodda presidentialka executive-ka iskale. Awooddii waa in la qaybiyo, constitutionally waa in loo qaybiyo oo dadku representative, inanka reer Awdal ee halkan cabashada muujinaya, mudaharaadaya, tabaya inaan representative, wakiil siyaasi, wakiil siyaasi markaan ka wado maaha number xildhibaan ah, maaha number wasiir ah, structureka dowladnimada qaybtiisii awoodda fulineed ee siyaasadeed iyo inanka reer Awdal u baahan yahay. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa labadaa xisbi iska isbahaysiga mucaaradka inay yacni irmaanta qaadeen dadka reer Awdal waxay tabayeen. Tala wax ku oolon isleeyahay isagay wax taraysa. Madaxweyne, inta bini aadamku nool yihiin baad noolaanaysaa. Maanta cimri baad joogtaa 80 ku dhow, taariikh baad waddankan ku leedahay, halgankiisii baad wax ku lahayd, dib u dhiskiisii baad wax ku lahayd, heshiisiintii beelahaad wax ku lahayd, dowladihiisii u horreeyey baad xilal wasiirnimo ka soo qabatay, haddana mucaarad baad xisbi mucaaradaad madax ka noqotay, guddoomiyaad ka noqotay, musharax baad lagu doortay, madaxweynaa lagu doortay oo madaxweynaha la doortay baad noqotay, waa xilkii baad la wareegtay, madaxweynaha Somaliland baad noqotay. Hal darajaa ku hadhay oo iyadana sharaf waa madaxweynihii hore Somaliland baa ku hadhay. Simply madaxweynihii hore Somaliland in lagu yidhaa baa ku hadhay. Taariikhdaada waxaad ama taariikh wanaagsan ku gunaanadaysaa ama taariikh foolxun. Kulama jecli, Ilahayna kama dhige tallaabadaada u qaato maanta. Madaxweynayaasha had iyo jeer dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne, waxaan jirin bay u sheegaan, dadka ayna wada raacsan, maxay kuwani sheegayaan, difaaca dalka la inagu dooranaya, kaahiyo Waddani baa kala jabaya. Yacni marka xisbi dhexdiisa khilaaf ka jira oo is haysto baaba la odhan karaa way falfalliidhmayaanoo way is haystaanoo, marka falfalliidhkoodaasaan ka faa'iidaysan. Laakiin dad imikuun heshiiyo weliba is xiiseynaya, waxay ku heshiiyeen waxaa caday qoran tahay in haddana madaxweyne lagugu sheekay. Marka yani hawada maqlin, hawada maqlin waxa ay ku leeyihiin nimankaa kugu xereeraysan, waayo kama talinayaan exactly maslaxadaada rasmiga, laakiin waxay ka talinayaan inaad ama ay kuu tusaan inay daacad ku yihiin ood kuraastan ku hayso, ama ay ku cimri dhereeraystaan inay kuguba abaabulaan inaad doorashada cagajido oo ay dib u dhacdo si ay iyagu kuraastan u sii fadhiyaan. Marka madaxweyne, hadduu waddanku inaga qarribmo oo tallaabo aad qaaday ku qarribo, taariikh xumadaa kulama yeelanayaan. Oo Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya gacantiisii ku burburtay, wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii isaga u shaqaynayay taariikhtaa foosha xun leh wax kuma le Maxamed Siyaad Barre raacday. Anoo maanta Boorama joogistaan jooga uga faa'iidaysanay dadka gobolka Awdal ee aan ka soo jeedo, fariintan diraya waxa weeye: ninka kuu xiiraya iyo kuu xoqaya waa inaad kala garataan. Haddii maanta aas-aaska tabashada dhallinyarada Awdal ku nooli ay ku xalismayso, ay fundamental ay tahay aasaaskeedu in dastuurkaa la furo oo wixii aan tabayno lagu qoro, de waxaan is leeyahay axsaabtaa midowday maanta waxay qaadeen exactly wixii aan u baahnayn laynoo qaado. Tallaabadii reer Awdal u baahnaayeen in la qaado oo wax lagu saxaa kow taasay ka tahay. Xisbul xaakimkiina dee waa kan fariinta negativeka dhalinyartii u dhiibaya leh waa inaad sun isku buufisaan. Marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sun inagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeenna dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqaynaya, dee labadaas yaanay seekin qaldamay. Waa fariinta aan reer Awdal u dirayo. 180,000 ee cod ee yaalla waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad codka koowaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayo aad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Codka biida ah Ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanayaa marna waaxid inaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah, oo runtii abaal weyn anna personally igule, reer Awdalla kule, tallaabada koowaad ee maanta la qaaday in ay muujinayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta kala hadlay warbaahinta magaalada Boorame, islamarkaana soo dhoweeyey heshiiskii isfahan ee dhowaan kala seexdeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxa uu yidhi waxa ay shacbiga gobolka Awdal waa inay codkooga koobaad siiyaan xisbiga Wadani, codkooga labaadna siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, isaga oo ku miisaamay labadaba fikirkiisa shakhsiga ah inuu dadka ku hogaamiyo. Waxaana uu yidhi xisbiga Wadani waxa uu heshiiskii ay Kaah wada galeen ku qoray inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland reer Awdal u furayo. Taa haddaan dul istaago, horta dastuurka la iskama furo. Dastuurka qodobo ka mida oo ay dadku wax ka qabaan baa la furaa. 130 qodobo dastuurka ah ujeeddo loo furayaa ma jirto, xukuumadda joogtaana ma furayso. Tu waxa weeyaan hankaasi ku jiraana waa riyo, waayo qodobaa la furaa, dastuur layska furaayo ma jirto. Waana dhalanteed iyo been mar walba dadka dhagahooga lagu soo celceliyo. Bulshada gobolka Awdal hadday kuraasta golaha xeerdejinta wax ka qabaan, inta khusaysa ayaa dastuurka wax layska weydiinaya. Taana maalin buu fikirkeegu u ekaayo, iska daa dastuur la fure eh inay mooshin ay keeneen oo adiguna xubin golo wakiilla Axmed Yaasiin oo aad ka ahayd, Cabdiraxmaanna guddoomiye gola uu ka ahaa, ayaa reer Awdal 13kii nin mudane ee aad ka midka ahayd ay soo dhigeen mooshin in wax la iska weydiiyo. Hadda dastuur furis ma ahayn. Mooshinka Cabdiraxmaan bannaanku uga baxay markii xubnaha reer Awdal ay keeneen, waana taariikh sugan, adigaana iga markhaatiya. Waa ninkaa ninkaad leedahay dastuur buu horta reer Awdal furaya, waana riyo iyo dhalanteed iyo dana siyaasiya. Qofku marka uu leeyahay xaq baad u leedahay, anoo ixtiraam kuu haya, inaad Waddani gasho, inaad ayiddo, inaad u ololayso oo xaq shakhsiyadeed ood leedahay wey. Laakiin danahaaga shakhsiga ah inaad ku matasho ma aha. Taasi horta waa qodob. Qodobka kale tiri urur siyaasadeedka Kaah iyadana codkiina siiya, oo weliba aniga ayuu Maxamuud Xaashi abaal igu leeyahay. Taasina waa mid aad ku miisaantay adigu jeebkaaga iyo danahaaga siyaasiga ah. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ciddii u ololeysay ee keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi oo markaa ahaa murashax iyo guddoomiye xisbiga talada hayay. Fikirkaana waxaa kula shaqeeyey oo hirgeliyey xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee markaa talada dalka haysay. Weliba si shakhsiya adiga kugu ololeeyey, iyadood ogeyd in goloweynuhuna si shakhsiya adiga kaaga soo horjeeday, xubnaha reer Awdalla ay si shakhsiya adiga kaaga soo horjeedeen, oo aan is odhan karaba maanta fikiradaada noocana ayay dee idinkaa isku golo ahaayeen iyo isbebedelkaagaas ayay arkayeen, oo aan maalintaa dee dadka u muuqanin. Madaxweyne Muuse Biixi ayay ahayd maanta inaad taankuyu tiraahdo, mayse dhicin. Ta aad tiri ugu codeeya anigoo abaal igu leeyahayna kuma aad miithaalin shacbiga reer Awdal rabitaankooga iyo arag iyo waxa ay Kaah ka helayaan, laakiin waxaad tiri anigu abaal igu leeyahay, keliyaata jeebkaagaad ku miisaantay iyo danahaaga shakhsiga. Taasina mid caqliga gasha maaha, waana dad aqoon leh dadka aad u sheekaynaysaa. Qodobka kale, haddaad bulshada reer Awdalba aad ka talinayso wixii iyaga u dana, maanta Sidaa Madaxweyne Muuse Biixi uu maalinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad adiga kuugu ololeeyey, ilaa maantana uu u jira kii saddexaad, oo taariikhda markii ugu horreysay reer Awdal golaha wakiilada xeerdejinta ay ku yeeshaan shirguddoon ahayd, ayuu maantana u hirgeliyey in bulshada reer Awdal ay ka qayb galaan una soo gudbeen ururada siyaasadda jidkii sharcigaha kusoo gudbay. Fakarka maanta kuu eeg wuxuu ahaa haddaad reer Awdal iyo mustaqbalkooga ka talinayso inaad tiraahdo waa markii koobaad ee urur siyaasadeedyadaasi aynu ka mid noqonno, dib dambana inaynaan uga cabanin inaynu eedayno dadka aynu walaalaha nahay ee aynu odhan jirnay saddexda xisbiba waa isku hay. Haddaad maanta xabiib bulshada reer Awdal u tahay adiga iyo xildhibaanada kaleba ee iminka talada haya jooga, urur siyaasadeedkii Hilaac ayaa jooga oo tartamo ah oo Axmed Ismaaciil Samatar hogaaminayo. Taana shacbiga reer Awdal waxaan leeyahay, nimankaa noogu kala markhaati fura, ma dantii reer Awdal bay maanta wadaan? Ninka iyadoo oo maanta golaha wakiilada xubin gola wakiila ka ee xildhibaana ee u ololeynaya Kaah ee haddana le reer Awdal baan xabiib u ahay, iyo ninka isagoo bannaanka joogo guddoomiye ku-xigeen hore ahaale Kaah baan u ololeynayaa, intuba danahooga shakhsigay ka shaqaynayaan. Hadday reer Awdal xabiib u yihiin oy danahooga ka shaqaynayaan, ha kula taliyaan in codka labaad Hilaac lagu soo saaro si wax wada yeelashana u timaado, xantiina meesha uga baxdo, cid dambena aynaan u eedaynin. Haddii nasiibku ina saacidi waayana innagoo eed la'aana uu ururkaasi dhaco. Iyo inaad tiraahdo maanta war codka gobolka yaallowba urur ahaan ugu soo baxayaaye, codka koowaadna saddexda xisbi qaran barnaamij siyaasadoodkooga ku kala doorta, ururkaana doorta. Waa haddaad oday io talinaya oo danta reer Awdal ka talinaya aad ahayd, laakiin labadaba dantaada shakhsiga iyo jeebkaagaad ku miisaantay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanidi gabagaba ahaa wararkaa soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warka warka xigan tiri sugnaan doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.